Hadda jawaabtaadu jawaab waxay ahayd aan waadix ahayn, maldahan, naga garbax.
Waxaasoo dhan aniga kama hadli karayo. Waa su-aasha marka aan ku noqonayo Sheekh Axmed waxa u taalla su-aasha hortaale kale taata u dhiganta waxa weeyaan, hadduu warku saan kuu sheegay uu been noqdana, Sheekh Axmed, war aadan hubin baad noo soo gudbiso, waa another case. Laakiin hadda xaaliyan xaggay aadeen? Ma dowladda alle socialka qaatay? Ma maxkamad baa la saaray? Ninkii miyuu xiran yahay? Gabadhii meel baa la geeyey? Been bay sheegaysaa?
Dadka qaar waxay leeyihiin, hadalkooda kayga maahan, sheekadaana wax sal iyo raad ma lahan, Sheekh Axmed baa abuuray fikirka. Maxaa ku jawaabaysa? Marka ma dhihi karnaa adiga laftigaagaa isku dabiibaya ku nafisay?
Every therapy need therapy.
Dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aynu ku waraysan doonno Imaam Axmed Xuseen Cali oo saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada muuqaal uu soo dhigay kadib. Annaguna waataanu hore idinkugu sheegnay inaanu fartiinna u dirnay, taleefonna u dirnay, dadna ka daba dirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in uu ka soo jawaabo fariintii. Waxaana jecelahay intaana wax kale u gudagelinin, muddo ku dhow hal saac inuu shiikhu la rafanayey in uu hagaajiyo aaladda aynu kala soconno oo uu ku dadaalay inuu waraysigaanu dhaco. Laakiin su'aalihii bulshada ka dhex guuxayay weli waa noo dhiman yihiin. Sheekh Axmed, soo dhowow marka hore, Malafayo.
Waa dhowahay walaalkay Cabdilxaafid, aad baan ku salaamayaa adiga iyo walaalaha kugu taxan adiga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaa waktigaaga iyo dadaalka dheeraadka aa muujisay. Marka xiriirka inaad nagu soo warcelisay laga tago, taleefonkaaga inuu dansanaa, adiguna waad ii sheegtay, dad kalena waa ii sheegeen, waa kaaga mahad celinaya. Bal tacliiq yara waxaad ka bixisaa naftaada, Axmed waa kuma?
Axmed horta waa wiil Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana bulshada u adeega, kusoo koray yani bulsho ama qoys cariiq oo mutadayiniina oo diinta iyo siyaasadda Soomaaliya ku jira ilaa heer wasaarad ka gaaray marka iyo dee ganacsiga. Axmed waxa weeyaan arday baan u ahaa, macnaha macallimiin kala duwan oo yaan u ahaa waddankeena joogta, meelo kala duwan baan soo maray, gaar ahaan wax kusoo bartay sida Xamar oo kale oo aan qiraa'aadkii aan ku qaatay xifdigii Sheekh Cali Sufi oo kale, Hargeysa oo kale, Allahuma mustacaan, Dhagaxbuur oo kale, Jabuuti oo kale, Nairobi oo kale, Indiya oo kale, Sacuudiga oo kale, Yurubta oon muddo deganaa oo kale, iyo hadda aan Maraykanka aan deganahay. Shaqada aan qabtana waxa weyn mar kasta yani tarbiyata yani awlaadda iyo gaar ahaan arrimaha bulshada inaan time geliya baan jeclahay, yani saasaan helaya.
Aad iyo aad waa gartay. Ku dhowaad 8 sano iyo bar ilaa 9 sano ayaad waxaad joogtay dalka Maraykanka saan la socdo. Waxaad haysaa markis weyn oo Soomaalida iyo Muslimiintuba ay ku xiran yihiin.
Nacam.
Waa hagaag. Waxaa jiray video yar adigu aad soo duubtay oo baraha bulshada qabsaday, viral noqday, buuq fara badanna bulshada ka dhex dhaliyey. Waxaan kuu baadigoobaynay waxay ahayd inaad bal su-aalaha bulshada ka dhex guuxaya aad nooga jawaabtid. Waxaan jeclahay inaan xaqaaga ku siiyo arrintaana aan kula wadaago ah barnaamijkaanu ma ahan mid sumcaddaada lagu weerarayo, dhibaato adiga rabna inaan kugu geysano ama qof kale ugu geysano. Cidda keliya oo aynu doonayno in aynu difaacno waa ubadka yaryarka mayeeraanka aan hadli karaynin. Wax kale ma jiraan. Shakhsiyaddaadaan la weerari karinin, sumcaddaadaan la weerari karinin. Muuqaalkii horena waa ku sheegnay. Laakiin waxaan isleeyahay odaygu hadduu su-aalaha ka jawaaba arrintu way soo gabagaboobaysaa. Waa marka koowaade, hooyo Soomaaliyeed ayaad waxaad tiri way ila soo xiriirtay, sida muuqaalkii horeba aad noogugu sheegtay.
Waaweyn ee madaxa xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan, 3 ilaa 4 gabadhood baa guriga ii joogo.
Hooyadan waa la kulmay ayaa hadalkaa ku jirta. Waxaan rabaa marka hore inaan kaa xaqiijiyey kulankaasu inuu dhacay, ma foolka fool buu ahaa mise telefon, adigoona hooyada magaceeda noo sheegin fadlan.
Aad baa horta u mahadsanta, Cabdi Xafiid. Haddii aan ku noqdo su-aasha dadku isweydiinayaan oo tan ugu muhiimsan ah, ana ugu bishaaraynayo ciyaalkaasi horta inay safe yihiin wey. Ta labaad, sida aan u kulannay ama sida aan isu maqalnay iyo sida incidentku u dhacay iyo ma jecli inaan maaragtay aan faahfaahin ka bixiyo, laakiin waxaan xaqiijin karayaa in dhacda noocaasa ay dhacday. Markii ay dhacaysayne Talooyin aan bixiye aniga, talooyinkaasoo ahaa in la safe gareeyo. Sababta kalifaysana waxa weeyaan, waxaan ahay qof ku baraarugsan qurbaha, in badan deganaa, 20 sano ka badan deganaa, garanaya rightka ciyaalka ay leeyihiin, child abuseka dhibka uu leeyahay, carruurta traumatizingka lagu sameeyo waxa ka dhalan karnay garanayn ahaa. Qofku markuu مثلا ama kula soo hadlay, in the beginning qofku waa kula soo hadlaya. So the beginning wuxuu face like maqal buu ahaa. So qofku markuu maqal kula soo hadlo, kiis noocan aad dhegaysatood qabato, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu adiga kaa cabsado oo dib dambe signalka aadan u helin baa laga yaabaa, ama lambar gobol lagaa soo waco oo yani qofki uu raad bedesho. So anu mar waxaan ku dadaalaya markaan khabar kaa maqlay inaan qofka encouragement u sameeyo oo aan dhaho, "Listen, hey, adiga waxaa lagaa rabaa kick the man out, odayga bannaan ka dhig," whatever ay ahaato. Yani waxaa laga yaabaa qofka kula hadlaya marka iyada ah inuu ama masiirsan yahay ama xaalada maskaxiyan uu marayo. Waxaasoo aniga gees baan iska dhigay. Waxaan focuska saaraya there is haddii minor meesha ay joogaan ama ilmo ay joogaan, in qofkan aan kiiska marka hore aan xaqiijino oo aan dhahno ciyaalkaas si safe looga dhigo, kick the man out, jin ma ahan wax mataqaanaa guriga ku jira, quraan saar uma baahnidiin, shaytaanku carruurta ma fuulo, this is a fake news. Waxaad samaysaa waxa kuugu dhow. Waxa weeyaan adduunyada marka la rabo in wax la report gareeyo, there is certain ways baa loo report gareeya. Mathalan Yurubta oo kale, meelaha aan kusoo karo kale iyo you cannot call the police, waa inaad wacdaa socialka oo kale, waa inaad wacdaa, waa inaad child protectionka oo kale aad wacdaa, waa inaad hay-adaha markaas ciyaalka, xataa booliska xaq uma lahayn cunuga la kulmaan oo kale. Marka waa wax u baahan in inta la baaro, macallimiintii maxaan ku dhahay, wixii lasoo dhex galo. Marka waddooyinkii ay mari lahayd oo dhan baan u sharxay in ciyaalkaasi ay mataqaanaa wacdo oo iyadaa mas-uul ka ah, ilaan aniga berkaman waa isweyn karnaa, callkaa waan weyn karaya, in iyadu ay wacdo, inay safe garayso, inaysan ku ceeboobaynin, in mataqaanaa ajir ay ka helayso, iyo in mataqaanaa hadduu kiiskaasi dhab yahay. Cabdixaafida, waxa ay soo martay dad saasoo kale. Anu xarun baan joogaa, dadka maaragtay qur-aanka sometimes lagu akhriyaan joogaa oo aan la fadhiiso. Dad waxaa isoo mara wax codad maqlaya, dad waxaa isoo mara imagination maskaxda wax u sheegayso, dad waxaa isoo waca ku dhahaya, "Sheekh, I'm scared, hooyaday waxaan ka baqayaa guriga ban baan idin gelinayaa bay nagu tiri, maxaan samaynaa?" Waxaa isoo mara waxyaalo yani aadan qaadan karin. So dadkaasoo dhan mentally issue qaba oo dhan ba dee everybody callka kusoo dhacba booliska uma wici kartid, laanno dadkani waa dad ma xaqiijin kartid. Ado kiiskii waan dabagalay, gabadhii sidii kagama harin. Dad baan soo wacay, I was overseas, waddanka waan ka maqnaa, dad baan soo wacay, raggiiba hawshii galay. Marka dadkii aan soo wacay baa hawshii galay, iyadiina markiiba way report garaysay, booliiskii bay aaday. Hawshii marka waa la gudagalay. Marka gabagabadii inaan ka hadla mar, laakiin hawshii markiiba gacanta haydihii u baahnaa way galeen.
Inta markii u horreysay oo adiga ay ku soo wacday, intaynaan kulanin oo baaritaanka aadan samaynin, iyo markay ku soo wacday, imise ayaa waktigaan u dhexaysay?
Horta markasta kuma celiyo, ma dhahayo waan kulannay, taas ma sheegayo. Insha Allahu tacaala waan ka leexnayayo, sababtoo ah waa qof hadda la yaqaano oo magaalada degan oo adreesyadii iyo waxeedii iyo
Magaceedii adreeskeeda midna ma rabno.
Ma gelaya. Marka dowladda iyo systemkuna gacantay ku hayaan. Marka xilligay ahayd inta kasoo, laakiin xilliga videoga aan duubayay ciyaalku safe ay ahaayeen. Taasaan yani yaan hubaa walaa ka ballan qaadaya.
Carruurtama ninkaa dhalay mise nin kalaa dhalay, intaad ogtahay?
Cabdixaafidow, halkaasi waxyaalaha aan ka lexleexinaya kamid tahay marka aad dhegaysato bulshadu meesha ay rabto inay kiiska u riixdo, dad isbuurbuuranaya oo isu wada yaa meesha ku jira Soomaalida. Waxaan xasuustaa nin baa intuu isagoo wuxuu yidhi, "Sheekhu, please, dadka waxaad ku tidhaahdaa in si uu furiinku u yaraado, ninku wuxuu ahaa ninaan carruurta dhalin dheh," because ciyaalkii buu ka tegay malaha. Marka xoogaha malaha wixii isfahmi waayen. Marka ku kalaa isagoo wuxuu leeyahay, "Don't say aabihii buu ahaa." Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Sheekhow, ha oranin mataqaana waa nin kale, waa aabbaha dhe, maxaa yeelay nimanka dambe guursanay baa hadhowna lagu qabsan leeyahay niman kale aad keenteen." Marka kiiska ah ma aabihii baa mise aabbaha ma aha, marna inaan bayaaniyo ma raba, laakiin waxaan u sheegayaa ummadda, as a Muslim marka aad tahay, ama step father noqo, aabba ilmaha dhalay noqo oo biological aabbow ah, ama step father noqo, Ilaahay subxaanahu watacaala isla aayadda uu ku xarimay inaad gabadhaada aad la seexato oo fii suurati Nisa ku jirta, "Xurimat calaykum ummahaatukum" ila aakhiri alaaya, وبناتكم وأخواتكم وعماتكم. Ilaahay aayadda wuxuu kusoo gabagay, wuxuu leeyahay, "Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna." Siduu Ilaahay hooyada kaaga xaaraantimeeyey oo aabbaha kaaga xaaraantimeeyey buu Ilaahay wuxuu kaaga xaaraantimeeyey gabadha aad qabto ciyaalka ay dhashay aabbaad u tahay. Marka dadka leh kiiska soo yare oo ka dhig in uu yahay qof aan aabba ah ahayn, labaduba waa isku dembi hadday dembiga sameeyaan. Agteedana isku mid bay ka yihiin, mana ii samaynaysaa micno inaan kala qaado, insha Allahu tacaala.
Waxay macno u samaynaysaa daawadayaasha, arrintan arrin bulsho weeye. Guryo fara badan oo Soomaaliyeed bay saameyn toosa ku leedahay. Inboxideenna waxaa ku jira niman gabdho caruur hore haystay qaba oona haddiina laga shakiyo guryaheena dubaan. Sheekh Axmed baanu haysanaa. Qaarkood waxay leeyihin, "Maya Cabdixafiidow, adaaba kasii daro, adaanba kuu haysanaa. Sheekh Axmed maana ogeyn, adaan kaa daawanay." Aabba kasta oo gabar horey caruur u dhashay haysta ma aha mid saqajaana, intooda badan waa dad wanaagsan. Laakiin waxaa muuqata haddii aabbuhu ilmaha uu dhalay uusanna xanuunsanayn inay inta badan aysan macquul ahayn aabba inuu jirkiisii dabco, ilmihiisii dabco. Waana sababta keenaysa ninku hadduusan ilmaha dhalinin, inkastoo ilmihii saqiira yihiin, xanuuno maskaxda hadday jiraan iyo kala ogaan karno ay arrintan keenayso. Meel kale haddaan si kale kuu weydiiyo, ma jiraan intaa la socotid waxyaalo ku saabsan xanuunada dhimirka ama maandooriyaasha dadku ay qaataan ee maskaxda markaas miyirka ka qaada? Isticmaal noocaasa miyaa jira? Ma la socotaa mise lama socotid?
Horta qurbaha aynu nimid waxyaalo badan baa ka dhaca. Waxaan xasuustaa boliiska magaalada Minneapolis waxay ila wadaageen aabbo mis nin, let me say nin, okay, waxay ila wadaageen nin gabar 12 years jirto autism ku faraxumeeyey magaaladan. Markay booliiska kiiskii soo galeen, ninkii inta gaari lagu qaaday, dadkii qaacta booliisku waa garanayaan, gaari lagu qaaday, borderka la gudbiyey, baasaboor waddankan laga saaray. Booliisku waxay weydiiyeen waxaa ka mid ah, haddii innaga inta aad nagala cararteen oo waddankiina aad la tagteen, soo waddankiina laguma faraxumanaya carruurtaas? Miyadan ahayn dad macnaha wixii ka hadlay? Marka halkan marka la yimid waxaa ku bartay cudurrada psychosiska ku batay, cudurrada dhimirkaa badan, maandoorihiibaa badan, dhibaatooyinkii mataqaanaa dad waxaynu u nimid waxaas agtooda u normal ka yahay. Hadda innaga waan ku cusubnahay, laakiin dadka aynu u nimid, once uusan qofku kaamarad celisa uusan jirin ama constitution uusan ka baqaynin, labada hadduuta arkaynin, waddamada aynu nimid dadka degani waxaas agtooda normal bay ka tahay. So iyagii baan soo dhex degnay, dan wixii baa marka aynu mataqaanaa dadkeeni saameyn ku yeeshay. So dadka waxaan rabaa inaan u sheego, way dhici kartaa, way jirtaa, booliisku waa ila wadaageen, waalidiin bay ila wadaageen, way dhici kartaa, aabbay dhacdaa, waxyaal kale dhacdaa, walaal bay dhacdaa. Kiis waxaa jira Wisconsin ka dhacay, Soomaalida Maraykanka aad uga dharagsan tahay, oo ilaa kiiskaasi uu ilaa markii dambe shan lix qof ay u dhinteen, yani wiilkii baa dhintay, aabihii baa Soomaaliya ku dhintay, hooyadii baa la dilay, kii iyagii baa kala arsay Soomaalida. Markuu ma raba inaan kusii dheero, laakiin waa kiis caan oo laga yaqaana isaga ka dhacay waaye. Waxaan ku celinayaa mar labaad, waalidka isqaba ee gabdhaha la qaba ee nimanka aan carruurta u dhalin ay la joogaan, walaalayaal, kalsoonida waa muhim. Anigu noloshaas waan arkay, stepfatherna waan noqday. Weligay Allahay waxaan oran jiray, bal waan ka hormarin jiray kuba aan dhalay, anigu ka hormaraya, yani ka hormaraya kuba aan dhalan ka hormarinayay. Maxaa yeelay aabbanimadu iyo qofka moralkiisa iyo siduu usoo tarbiyoba kuma xirna in ninkan uu carruurta uu kaa dhalin uusan kaa dhalin. Shakiga noocaasa ahna ma bannaano, guuxa noocaasahna weligeed baan maqli jirnay. Laakiin kayskan anugu sababtan usoo gudbiyey waxay ahayd in aan u sheego bulshada.
Waa imaanaynaa, please don't get ahead of me. Waa u imaanaynaa ujeedada usoo gudbisay iyo waxa kuu kalifay, dib waa uga imaanaynaa. Annagu reerka magacoodii sheegi mayno, anu maba aqaanaba, adigu sheegi maysid. So therefore waxaad ka hadlaysid waxa weeye waxaad og tahay adoon magacii sheegin, so they are protected. Marka ma waxaan halkan u qaadanaynaa, haddaan hadalkaaga fahmay, in some sort of waxyaalaha maandooriyaha ay jireen oo waxaan ay sababeen? Ma saasaa mise ma ahan? I want in adigu afkaaga ku hadasho.
Nacam, way ku jireen howlaha iyaga ah, way jireen.
Marka maandooriyahan ma waxaa isticmaalaya ninka mise haweeneyda?
Ninka.
Ninka isticmaalaya, okay, waa ka gudbaynaa, waa gartay. Haddii aan intaas halkaas uga gudubno, waxyaalaha dadka aadka u taabtay waxay ahayd, inkastoo aad tiri xilligan cajalada duubay carruurta safe bay ahayd, dib baan uga imaan doonaa. Haweeneydaanu markay kula soo xiriirtay, adigu waxaad tiri waxaan bilaabay investigation, ereyadaadii weeyaan, baaritaan ayaan bilaabay. Baaritaankaas waxaan u fahmi karnaa inaad sheekaysateen muddo, intay doontaba ha ahaato. Waxaan isweydiinaynay, Sheekh Axmed yaa u siiyey authority inuu asagu waraysto marka ilmaha noloshoodii halis ay yihiin? Why uu wici waaye 9111 oo arrintan deg deg wax looga qaban waayo?
Waa su-aal fiican, walaalkay. Qofku markuu kula soo xiriiro, uu ku soo waco, And you are out of the country, aad waddanka aad ka maqan tahay, mostly dadku waxay kaa soo wacayaan mathalan nambaro aadan garanaynin. Investigationkuna waa at that time, micnaha hadalka qofka waa inaad dhegaysataa. This is wax dhici kara miya, wax kugu noqon karaa jira madaxun kafaar. Marka warkan lagu sheego, investigation aan kuu sheego waxa weeyaan, marka warkan lagu sheego, ma riyoonoya oo ma xaqiiqa, ma wax dhaba? Qofka su'aal markaa weydiinaysaa: are you okay? Ma runba? Say waxaan u dhaceen? Ma qof xanaaqsanba? Ma qof masiirsanba? Ma wax jira? Ma qof riyoonaya? Ma qof kugu ciyaaraya? Ma qof mataqaanaa raba inuu kugu furaa public? You never know. So waxaa kugu yaala inaad common sense isticmaashood, wixii aad raadiso ood hubiso oo dhahdo, "Okay, yaa kula degan?" Investigation ku sheeg waxa weeye yaa kula degan. Investigationku wax kale ma ah, yani inaad authority uma baahanid waxaasaa dhacay, qur'aan uma baahanid.
Marka is that a single phone call?
Yani igu socod yeah.
Single phone call miya waxaasoo invitation?
Single phone call baan intaan investigationku waa within single phone call, waa intaas ma dhigin. Sababta aan u dhigina waxa weeyaan qofka ma hubin inuu namarka kaa dansanayo.
Horta ku weydiina xataa it makes sense haddii within same phone call ay tahay, haddii long period of time ay u dhaxaysana carruurtii baa dayacna. That is our concern.
No, ma la sugi karo intaas. No, lama sugi karo intaas. Single phoneka waxaan ku ogaaday guriga inta degan, cidda la degan, ninka dabeecadiisa, ciyaalka intay yihiin, xillida waxaan ay dhacaan, iyadoo shaqada ay qabato, xilliga ay baxdo, xilliga ay timaado, yacni maxaa lahaa, dhaqan dhaqaale, environmentiga meesha ka jiraan within intaasaan inaan ku hela aan rabay si aan u taxqiijiyo oon u ogaado waxani wax authority lala wadaagi kara inay tahay, inuu qof igu ciyaaraya uu yahay. I have to at least little bit inay wax micno ii samayso oo at least xitaa aan magaalada ay degan tahay, xitaa dad xitaa aan waco oon dhaho inta booliska gaara halkaa gaar, ma garatay? Mas-uuliyad baa i saaran. Aab baan ahay, cayaal baan dhalay, gabdha u badan, xanuunka waa dareemi kartaa. Taasaa keenta marka there's no intaan aniga inta la isoo wacay, telefonka aan dhigay oo ciyaalkan dhibka uu ku socdo oo intaan soo baxay aan baabuur qaatay investigation. I'm not mataqa detective aniga, police me, I'm not aniga ma ihi mataqaanaa ii sheeg secret agent ma ihi. Marka shaqa taa shaqayda ma aha. Kelita waxa weeyaan as a citizen ahaan qofka isoo wacaya inaan make sure gareeyo waxa uu leeyahay inay dhab tahay in kale. Shakiga markay u bato, ixtimaalka markuu u bato, waxaan uru sheegayna waa inaan markaasi aan aadaa jihooyinkii markaa ku shuqul lahaa.
Waayahay, marna waxaan rabaa su-aalo haweeneyda laftigeeda kaa weydiiyey, balse intaa ka hor waxaad tiri markaad baaritaanka sameynaysay that single phone call, initial single phone callkii, inaad ku ogaatay dabeecadihiisa odayga. Maxaa ka mid dabeecadihiisa?
Waan weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa guriga yaa kula degan baan ka ogaaday. Yaa kula degan? Cid kale ma aha. Ma hubtaa? Yes, the dad ha, ma aabaha degan? Hoy, aaba kama suurtooday ee muxuu qabtaa? Iyadoo marka jihadaa laga leexinayaa, sheekh waxaa ka bax gurigan, waanu wareersannahay, jin baa ku jira, gabdhahan jin baa wax ku sameeya, na help gare. Anna waxaan ka anna direction kalan ka hadlaya marka isku marka meel waana isu nimaadnaa. Marka waxa aan rabay inaan ogaado oo deep family issue inaan ogaado ah iyo waxa la ii daryaa laba kale ah. Marka so aniga marka dadka qaar xataa kuma ogolaanayaan inay kaaga warramaan noloshooda daakhilka ah iyo wax meesha ka jira. So anigii baa marka faradheer noqdo, raba inaan dhex galo. Yaa kula nool? Ma aabbaha baa jooga? Ma walaalkaa baa jooga? Any man, wax nin ah guriga ma jooga, ma jooga?
Waa gar, Sheekh Axmed, inaad wixii ogaato oo aad markaas go'aan saad u qaadatay, waa gar, si fiican baan kuu fahmay. Laakiin ninka dabeecadiisa weli waxba noogaada sheegin. Waxaad tiri inuu guriga joogaa noo sheegtay. Dabeecadiisa maxaa ka mid ah?
Ninka warka aan macnaha maqlayo iyada aan ka helay mar xilliga iyada ah, ninka ma nin mutadayina, ma nin sheeqa, ma nin mental issue qaba, ma nin waalan ba, ma nin mataqaanaa xanuunsan ba, waa qof see ah?
Maxay ku tiri?
Yani sida suluk maxaad ku artay weligaa? Aduu qarqaris kadib, yani wax yar kadib, marka dambe laba arrin bay ii sheegto ah inuu habeenkii marka ay soo dhacdo ay sar timaado iyadoo daalan ay seexato, inay aragtay isagoo macnaha gacanta iskaga keenaya biyihiisa, ama sometimes aragtay waxyaalaha online-ka laga daawo isagoo daawanaya. Labadaas bay ila wadaagtay. Su-aashan weydiiyey, maandooriye ma leeyahay baa kamid ahaa waxyaalaha la isticmaalo. Sheekhu wax u qarsoon ma hubi. Ereygaa isagaa marka waxbaa ku jira. Marka wax u qarsoon ma hubidaasa marka waxaan ka qaatay there is something.
Waaya, hadda waxaanu u gudbaynaa haweeneyda. Haddaan wax kaa weydiiyo, aduu nin weyn baa tahay, muddo dheer baad arrimahan cilaajka iyo ku dhex jirtay iyo bulshada u adeegaysa shaa sheegtay. Markuu qofku yidhaahdo ilmahaygii baan ku arkay subax walba dayacan oo saas laguhu ay kala yihiin oo raadkaas rageedna aan ku arkay, Subax keliya miyaad u qaadatay inay ka wado, mise subaxyo badan baad u qaadatay? Fahankaaga luuqadda raba inaan ogaado saan u fahantay.
Horta ma xaqiijin karayo inay muddo ahayd iyo inay bahalkii ahayd, laakiin waxaad dareemi kartaa in marka iyadoo say u hadlayso ah inay iyadoo daalan timaado, iyada oo mataqaanaa ay seexato, inay tahay qof yani xilli dambe wax ogaaday bay u eg tahay qaabkeeda.
Xilli dambe wax ogaaday. Marka halkaas waxaan ka qaadaynaa
Micnaha qof dee culus qof ma aha. Hooyooyinku waa laba weyn. Hooyooyin waxaa jira Ilaahay maskaxda uu furay oo awareness-kooda uu taagan yahay, iyo dad iska mataqaanaaye cusub oo ka yani aysan ka dhaadhici karin howlahan oo kale, aysan ka dhaadhici karin, yani bini aadamkuna isku tiri karin.
Waxaan rabnaa inaan establish garayno arrinta taas ka duwan. Videogaaga aan hayno waxaad ku jirta inaad tiri, waxay tiri subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa. Halkaas waxaa ka muuqda luuqad ahaan subax iyo laba wax ka badan inay tahay ugu yaraan. That's fahankayga luuqadda.
I didn't su-aasha ah how many days, how many months, kiiskan ima soo socday, meeqa, waxa ma weydiin.
Adigu maada weydiinin.
Ma weydiin, yes.
Adigu markay ku tiri subaxii markaan tooso waxaan arkaa ciyaalkiioo saasa, shaqaana ka aadaa, ma waxaad u fahantay adigu shaksi ahaan wax mar qura dhacay oo isolated case ah, mise waxaad u fahantay wax marar kala duwan dhacay?
Horta taasoo kale waxaa lagu ogaan karayaa baaritaan. I think hadda maadaama ay
Axmed, Sheekh Axmed, adiga fahankaaga.
adigu Wacyigayga, fahankayga ka hadlaysaa, soo ma ah? Aniga fahankayga haddaad i weydiiso, sheekhu, habeenkii waxbaa noo yimaada.
Fahankaaga adiga.
Marka that means ereyga isaga habeenkii wax jibril baa shaytaan baa habeenkii noo yimaada, that means more than a day, wax bay i ogtahay, more than a night.
Because saan u fahmay weeye. Marka waxaan rabaa inaad fahankaas oo kale qabtid in kana kala ogaado.
Yes. Nacam, yes.
Waaya, markay ku tiri waxaasaan carruurtaydii ku arkay, shaqaana aaday, see u rumaysatay?
Waxaan horta marka lagu leeyahay, horta Maraykanka waxaa ka jira qaanuun dhahaya "If you see something, say something." Ko waa marka laga hadlay ta kale weeyaan. Aada aabba ahaanne, marka kiis noocaas oo kala maqasho, horta waxaad isku daysaa inaad iska dhaadhiciso oo dhahdo waxani ma dhici karaya. Haddana waxaa kuu soo baxaya, waxaa jira qaacido ah intii wax khaldami lahaayeen mathalan, at least hala safe gareeyo. So mathalan inta anigu aan oran lahaa ma runbaa ma aha miya, waxa ii soo baxday in halkaas safeka aan xagga safeka la aado marka oo la safe gareeyo. That's what we did markaas, yes.
Waaya, marka adigu shaksiyan qof weyn oo khibrad laa tahay, waxaan kusoo dhex jiray muddo badan bulshada la dhaqmayey. Markay ku tiri carruurta in la badbaadsho immediately, right away, waa isku waafaqsanahay, doodu kuma taagna, waan u imaanayna haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kuu boobsiiyo hadaa waqtigu ku hayo. Markay kugu tiri carruurtaydii oo xaaladdaa ku jirtaan arkay, shaqaana aaday, habeenkii markaan soo noqdayna sidii nin iskaabulaan tuurta dhigay, ma ka shakiday waxay kuu sheegaysa inaysan dhab ahayn? Ma ka shakiday inay tahay haweeney masayrsan oo doonaysa inay odaygeeda markaa dhibaato u geysato? Ma ka shakiday qof ayada laftigeeda u baahan siyaabo kale in loo caawiyo oo maxaa la yidhaahdaa waxaanuba iska abuuranaysa inay tahay? Mise kamaada shakinin? Maxaa yeelay adigu aabbaa tahay, ciyaalkaada adeerka ahayd ama step fatherkaad kuwaagii ka hormarisay adigoo tixgelinaya ayada kuwii laga beeray oo raadkii rageed uu ku yaallo oo subax walba dayacan oo halkaas yaalla baan shaqo ka aaday. Dhaqan hooyo Soomaaliyeed maaha. Let's put it that way.
Okay, walaalkay, dadkan qurba horta meesha aan joogo oo badanaa masaajidka iyo xafiisyada la igu yimaado, dadka ii yimaada, haddaan hadda hal qisa kuu soo qato, kuu dhex galo su-aashan similar ah. Markii haddaad isoo wacaysay, dhakhtar isbitaal baa hor joogay shalay xilligan oo kale, gabar baa la ii keenay. Gabadhaas haddaan qisa 24 sana jirtaa. Waa la isoo wacday, Sheekh Axmed, waa emergency waaye, gabadhaasaan u baahannahay malaha.
Magaceeda noo sheegi, Axmedow.
Nacam.
Raallo, magaceeda noo sheegi maan ku yiri, gabadhan kala sheegaysaa.
Magacayga no personal ma sheegay. Macnaha gabar baa gabadha emergency ahaan baa la yidhi. Okay, arag, maxaan ka arkaa? Maxaa la sheekh, waxaan u malaynaa inuu yar qur'aan ku akhri, just qur'aan. Okay, gabadhii markii la keenay, gabadhii markii lasoo horfariisiyey oo la keenay, marka xafiiskeeda waa camera waaye, informationada iyo waxa dhan waa ready. Markii laisoo hor dhigay oo gabadhi aan fariistay baan salaamay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam ima dhahayso. Waan la hadlay, magaca ima sheegayso, su'aal kastoon weydi igama jawaabayso. Kadib waxaan ku iri gabadhan waxaan u baahanahay historygeeda, backgroundkeeda, maxaa ku dhacay dadkii keenay oo waday. Waxay dhaheen gabadhan lottery bay kusoo baxday waddanka, haddaa la keenay, bil bay joogtaa, way ku cusub tahay, Asbuuc ka hor bay saa noqotay, sheekh baan ugu yeernay, Qur-aan baa la saaray, waxbaa ka dhex qeeliyay. Marka way jiran tahay, maadaama aad sheekh fiicanto dadka Qur-aan besa aad saarto, Qur-aankaagaan u nimid. Aniga gabadhii marka markiiba waxaan la xiriiray gabar mental nurse practitioner oo qaybta maskaxda aan la xiriiray. Within 15 minutes bay gabadhaas iigu timid. Gabadhii baan la wada fariisanay, indheheedii baan aragnay. Can you imagine, gabadhii isla saacaddiiba waxaan ku xaraynay unitka oo qaybta mataqaanaaye dadkii garanaya Freely Minnesota aan geynay. Saadii isaalka aan u geynay, wixii dhakhaatiir baa isku soo baxay. Annagii bay noqotay dib naloo weydiiyey su'aal, maxaa ku dhacay? Ilaa hadday xaraysan tahay. Macnaha intaasoo dalood dhiiga laga shubay. Markaad qaabkeeda fiirisane, qof traumatize ama dhib ku dhacay ama hawl culus ku dhacday ama drug culus lasii bay u eg tahay. Anigu markaa shaqada aan qabto waxa weeyaan, qofka markuu iisoo wacayo howlaha noocan oo kale ah, priorityga waxa aan saaraa waxyaalaha human errorka, maxaa dhici karaya. Bal spiritual waa usoo noqon doonaa, laakiin maxaa suurtagal ah? Okay, maxaa ay heli kartaa service? Ma police baa xilligaa loo baahan yahay mise dhakhtar baa loo baahan yahay? Waa inaan marka wixiiba aan eegaa. Marka so wax qof ku baraarugsan baan ahay, Cabdixaafid. Walaalahuna waxaan malaynaya waxay ii fahmeen wadaad yar oo iska mataqaanaaye saliidda madaxa soo marsaday oo macnaha un macsar yar wato iyo bahalkii daawaad yar oo dadka dhex ordaya, xabaasuuda la ordaya. I'm not like that. Inta ma ihi, hawl ka badan baan hayaa. Heer waxaan taaganahay anigii kiisaska aan ka qoray dadkeena iyo dhibka isku hay tan iyo waddankii iyo aan madaxweyne xanuuno xitaa shaqada aan iska daayaan taaganahay. Marka gabadhaas sababaha keentay inaan rumaysto waxaa ka mid ahaa su'aalihii aan weydiiyey baa ka mid ahaa in aan rumaysto, because ciyaal baa laga hadlayaa.
Marka kamaada shakin?
Kama shakin.
Waaya, ubadkii yaryarka ahaa waxaad tiri waa safe markaan videoga duubeen safe. Video gorma duubtay taariikhan?
Videoga waxaan duubay Friday.
Jimcihii hadda lasoo
Yes.
Jimcihii hadda lasoo dhaafay. Haddii aad videogaas duubtay jimcahaas, ilmuhu safe bay ahaayeen, adiguna intaas Minneapolis baad joogtay.
Bal week ka hor baan odhan karaya ama maalmo ka hor, ciyaalku safe bay ahaayeen.
Ciyaalku safe ahaayeen.
Yes.
Waayahay, adigu goormaa Minneapolis kusoo noqotay maadaama safar ku noqnayd?
Safaradu way badan yihiin. Hadday noqoto inner state, wadamada stateka dhexdiisa waan safraa, over season waan safraa. Sanadkan Indian tegay, Kenyan tegay, Dubai baan tegay, waddanka dhexdiisa dhowr state baan tegay. Marka safraydu waa ma garat, safar badan waa.
Waxaan ka hadlayaa safarkii markii adigoo dibadda ku maqan ay kusoo wacday haweeneydaana.
Yes, safarka almost waxaan soo noqday August meelahaas.
Bishii August baa kusoo noqotay?
Yes.
Ku muuqata inaad su-aasheedii ka jawaabtay haatan.
Waa ka jawaabay, yes. Wasoo hoos gelis, waa ka jawaabay.
Kaaga mahad celinaya. Waa gartay, just time frame inaan helno un baan doonayn. Waa ku mahadsan tahay. Waayahay, haddii Axmedow aan ka tagno arrimahaas, carruurtii yararka ahayd waa safe.
Yes.
Markaan kaftanka ka saarno, waxa ugu muhiimsan oo sheekadeennan oo dhan ay daaran tahay waa kuwaas yararkaa biyaha saqiirada ah.
Yes.
Markaan idhaahno waa safe, ma waxay safe ka yihiin ninkii dhibaatada ku hayay oo ma wada joogaan miyaa? Gabadhaas hooyada iyo afarteeda gabdhood iyo saddex waxay yihiin, maadaama aad labadoodaba aad sheegtay saddex iyo afar, ninkaas caawa gurigiisa ma joogaan? Bulshada Soomaaliyeed waxay ka welwesho ma jiraan? Ma saasaan u fahmaynaa? Ma ayadaa haysata? Ma asagaa haysta? Ma cid kalaa loo dhiibay? Maxaynu kala soconnaa?
Horta markii aan kiiskan mathalan dowladdu kale aan la xiriiray, waxay aad awoodda u saareen in ninkaasi uusan guriga tegin. Doontaga loo taa weeyaan macnaha uusan guriga aadan again, uun marlaad ku noqonin. Taasna shaqadeeda maaha inuu ku noqday in kale, laakiin yani arrinta keentay concernka taasay ahayd. Waxani ma runba ma beenba ma sii gelin. Waxaan hubaa in DNA dhacay, waan hubaa in dhakhtar la geeyey, waa informationka waan helay. Marka wuxuu ku dhammaaday iyo ma sii fargelin, ma garat. Laakiin de inay systemka uu gacanta ku hayo waan hayaa, ma garat.
Waxaan rabaa inaan si waadixa kuu fahmo. Ninkii carruurta yararkaa loogaga shakiyey iyo gabdhihii yararkaa iyo hooyadood waa la kala wada.
Meesha markay dowlad soo gasho, iyagaa garanaya inay kala wadayaan, inay islaantu been sheegayso, inuu ninku been sheegay.
Maya, adigu waxaad ogtahan ka hadlaya, kama hadlayo dowladda. Dabcan dowlad baa soo dhex gashay. Haddaad tiri ilmihii safe bay yihiin, laba mid mid bay noqonaysaa: in ninkaa iyo carruurtaa la kala wado, waa dariiq la yaqaano, waa inta badan sida dhacdo weeye. Bilowdo baaritaan iyo maxkamad iyo waxaasay bilowdaan, waa gartay.
Haddii DNA la qaaday, saa sheegtay, hidisada la qaaday, definitely baaritaan oo some sort baa dhacay, la baaray inay jiraan iyo in kale soo ogaanayaan. Malihi ninku waa khaldan yahay ee maxkamad ha la saaro, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano hadday ilmihii safe yihiin oo ninkii iyo ilmihii la kala waday. Bulshada Soomaalida ku daawanayso, adiga qaylada qayladhaanta ka keentay waxay ka walwalaan ma jirto. Haddii ninkan dulmi laga galay oo been lagu abuurtay, oo sida dadka qaarkood ay leeyihiin ilmihii asagaa haystana, iyadoo ay khaldan tahayna ilmihii waa safe. Marka hadda jawaabtaadu jawaab waxay ahayd aan waadix ahayn, maldahan, naga garbax.
Cabdi Xaafid, mar labaad baan ku celinayaa, waddankan waxa ka jira mataqaanaaye HIPAA violation iyo confidential iyo carruurta meesha ku dambeeyeen iyo secretkoodii iyo informationkooda iyo ninkaa wuxuu yahay, in dembi lagu helay, inaan lagu helin, iyo in dowladdu xiratay, in la soo daayay, waxaasoo dhan aniga kama hadli karayo. Laakiin mid baan caqli ahaan idinla wadaagayaa oo ah, haddii ninkaasi uu dembigaa galayne jeel buu aaday, hadduun gelinne uu been lagu abuurtayna kiiskaas qof gurigu ka dhacay marna kuma noqonayo. So mar walba meeshaas ciyaalkaasi ninkaas ma arkayaan.
Maxaad is leedahay haddii su-aashaas ooga jawaabto?
May maqashaad, Xaafidow?
Si fiican ku maqlaa.
Waxaan ku iri, yani haddii sida caadiga ah.
Si kalaan kugu dhigaya, waa ku maqla, si kalaan kugu dhigaya.
Nacam.
Was anigu adiga maahan inaan adiga kaa shakisanahay ama wax ku saabsan ama waxa dhacay, laakiin waxaan dareensanahay daawaduhu maxay kala baxayaan hadalka Axmed oo qalbigooda dejin kara, maadaama carruurna ka hadlayno. Dowladda Maraykanka kiiskaanu markuu dhacay prioritygooda waa carruurta weeye, right?
Yep.
So haddii carruurtii ay safe yihiin oo aad og tahay saad sheegtayba, oo carruurtaasu maanta aysan dhibaato aysan ku noolayn, dowladda dembi adigu maadan gelinin, sharcina maadan jebinin. In fact, inay saas yihiin bay dowladdu ku faraxsan tahay, adigu ku faraxsan tahay, anugu ku faraxsanahay, daawaduhuna ku faraxsan yahay. So safe ma waxay ka yihiin ninka, miyay safe ka yihiin, mise haweeneydana been abuurto safe ay ka yihiin? We want to know.
Waa su-aasha marka aan ku noqonayo. Sheekh Axmed waxaa u taalla su-aasha hortaale kale taata u dhiganta waxa weeyaan, hadduu warku saan kuu sheegay uu been noqdana, Sheekh Axmed, war aadan hubin baad noo soo gudbiso, waa another case. Hadduu run noqdana waxa weeyaan, Sheekh Axmedow, maxaan ku dhahaaye, macnaha naaga masirsan baad noo soo gudbiso oo macnaha waad naga kicisa baa taalla. Hadduu run noqdana waa confidential, waa confidential oo kiis dowladda ay gacanta ku inaan ka hor dhacay iyo waxay ahaayeen isoo ku dhammaaday iyo ima furna ilaa dee public iyago ay soo dhigaan.
Okay, meel fiican baad hadda soo dhigtay. Maxkamad miyaa socota mise bilaabanayso rajo laga qabaa? Because maxkamaddu waa public, wax la qaranaya ma ahan. Marka maxkamad qof la saaraya Ingiriiska waxaa la sameeyaa qofka maxkamadda la saaraya magaciisa lagu soo qoraa looxa. Haddaa banaanka maris xataa waa arkaysaa, waa wax public ah. Maraykanku waa sidoo kale. Kiis maxkamadeed miyaa furan?
Cabdixaafidow, waxaa jira as a citizen ahaan qofka muwaadinka mas'uuliyadda saaran baa jiro ah, markaad wax aragto wax ma ka qabatay? Aniga waajibaadkan gutay taasuu ahaa, laakiin hadda xaaliyan xaggay aadeen? Ma dowladda alle socialka qaatay? Ma maxkamad baa la saaray? Ninkii miyuu xiran yahay? Gabadhii meel baa la geeyey? Been bay sheegaysaa? Intaasi saxaafadda iyo dadka howlahan xiiseeyey iyo da markii dowladda la soo wadaagtay iyo waxaan jira majaalka aniga ima furan, dad kale u furan tahay. Howlo iga culus baa hayso. Marka waa aniga kule bulshada howl kaloo kuwa waaweyn baan u hayaa. Marka anigu waajibaadkayga waan gutay, mana sirac raacin.
Dadka qaar waxay leeyihiin, hadalkooda kayga maahan, sheekadaana wax sal iyo raad ma lahan, Sheekh Axmed baa abuuray fikra. Maxaa ku jawaabaysa?
Horta sida caadiga ah, haddii ay chance ii siin lahaayeen oo aan wararka qaar la soo wadaagi lahaa, Soomaalida madaxa xanuun lahaa. Marka sheekadan way dhacday, yacni qaab ahaan xogteeda waan helay. Wax hadda anu aan sababaan been u sheego oo aan ummadda ula wadaago wax beenana ma garanayo, baahina ima geynin. Ilaahay waa baneeyay xataa online wax laga samaysto oo xalaal. Xataa dadka xataa onlineda ama viiska ama ku sameeya ma ihi, kuma shaqeeyo, si kaloo ii shaqeeyaan haystaa. Bulshadana waan isnaqaanaa, wanaagna waad iga barateen oo weliga intaas 10 sano ka badan ba taqaaneen, duco iyo khayr salaamada iga taqaaneen. Marka sabab aan maanta aan been usoo sheego oo bulshada aan wax aan jirin inta aan dhex dhigo aan shaki ku kala abuuro, dee ma garanayo, yani baahida igu kalifta aniga ma garanayo. Dad ba waxay leeyihin Sheekh Axmed caanimuu raadinayay. Fircoon cid ka caansan ma jirin, laakiin waxba kuma tarin, wax uma tarin. Qof aan maanta Fircoon garanin ma jirto, lacnatullahi caleyh. Marka taana kama raadinaynin, xoolna kama raadinaynin. Waxaa keenay inaan soo bandhigo Waxyaalaha aan bulshadeena kala kulmay, xafiiska aan ku qaabilo, waan buuxsamay, waa buuxsamay. Yani dhibka dadkeena ka dhex dhacaya iyo abuse-ka jira dumarka lagu samaynayo iyo dadka vulnerability-ga iyo waddankeena kuba iga soo wacaya iyo marka waxyaalaha aan arko markaan safro oo kale aan arko oo kale, waxaasi marka waxay u kalifeen in aan note badan aan qortay, haddana wixii ay igu noqdaan mataqaanaa nightmares ay igu noqdaan. Marka taasaa keenaysa inaad iga maqashaan waxyaala idaan iiga baranin.
Did you get nightmares sometimes?
Waxaan ka wadaa macnaha hadda qisadan oo kale marka aad maqasho habeenkii hurda kaa waxaa jirta qisatu ka horreysay oo aan erig markii la ilaahda warka la ii sheegay, Allah, let me pray, let me aan tukado. Gabadhii kaniininka la ninkaygaan siiyaa dhehda kaniinka oo hormoneska ragga badiya. I think inaad maqashay, Cabdulxaafidow, yani gabadhii dhahaysay ninkayga nin mata nin wuxuu ahaa dareen badan oo naaga kale uga shakiyey. Marka soo ani bes igu ekaado waxaan sameeyey, waanaan jeclahay inuu guursadana ma rabo, nin aan isla shaqayno LGTB abaan kaniinkiisa ka soo qaatay oo hormoonka rag lagu baabi'iyo, soo ninkaygaan siin jiray. Soo ninkayga waan ka nasay, sariirtii ma leh badanaa, naagihii meel adayna ma leh, laakiin side effect ka dhacay wuxuu ahaa ninkii naasana waa ka soo baxeen, jirkiisuna waa jilcay. Sheeqow, ma dembi baan ku leeyahay?
Marka Soomaalida sheeka hore maqnaan Soomaalida?
Soomaali waa.
Ma wax adag soo maraya mise wax dad kale ka sheekeeyeen?
Waa wax anu aan u taagnaa oo hataa aanan adresska iyo xataa qabaa'iladu aan garanayo.
Waay, waa gartay, qabiiladooda baakimaan gashanayna for now.
Maya, Soomaalida waxay jecel yihiin macnaha waxaan ka hadlayaa reer aan xataa aan garanayo, jifa aan xataa aan garanayo.
Waa gartay, waa useless iyo waxaas. Marka waxaa leedahay sheekada maadaama gabadha ku tiri qari, waad hayn kari weyday, dabadeedna cajaladii markay kaa buuxsantay banaankaa soo dhigtay. Marka ada
Saas ma aha, saas ma aha. Markiiba ma qarin aniga. Markii warka aan helayba immediately wixii laga baahan waan gutay.
Maya, maya, kama hadlayo carruurtii wixii ku saabsanaa, taas waa soo dhamaynay.
Yes.
Inaad public sheekadan keentid oo aad bulshada ogala hadashid, waxaad tiri wixii baa kaa batay, xusuustii waa kaa buuxsantay maadaama waxaanoo fara badana mar walba aad arkaysid.
Nacam.
Marka ma dhihi karnaa adiga laftigaagaa isku dabiibayo ku nafisay?
Every therapy need therapy qolyahan dhahan, ma garata. Marka adiga dadku ay ku yimaadaan oo ay kula hadlaan oo qashinka lagugu shubo, note baan ka qoraa aniga, qaarkood codod baan duubaa, waxaan waan qortaa, waan diyaarsadaa nawaadir book Axmed inaan ka sameeyaan, wixii waan ugu talagalay wax confidence oo la hubo oo meel loo raacaya leh. So marmarka qaar waxay noqon inaan wax yar soo tuuro, in yar aan soo tufo, ma garatay, anigoo wixii qarinaya badanaa, laakiin inaan in yar soo tuuro waxyaalaha ku saabsan crimeka oo kale iyo ma qarin karo. Wixii crime ku saabsan oo qof noloshiisa risk gelinaya lama qarin karayo, laakiin waxyaalaha sida caadiga ee masayrka iyo howlahan oo kale iyo wax la khaldayo, jiha la khaldayo, waxaan dhahaa macnaha ma ahana xaggaa aada, sida hadda gabadhan kaaga sheekeynaya oo kale oo leeyahay ma ahe dhakhtarkii ha la geeyo. So waxaan dareemayaa bulshadeennii dhibaato socota oo jirta inay meel kale la aadayaan. Waxaan u baahnaa in la wacyigeliyo oo ay aadaan abaaraan jihada saxda markay xaalaha qaar ay arkaan.
Marka adiga laftigaaga isdabiibay ku nafisay?
Nafsi lama oran karayo, laakiin waxaa la oran karayaa in ay ku soo bixi karaan sometimes cases noocaas inay xaaliyan dhacayaan oo dadku ay awareness-kooda ay furnaadaan. Maxaa jira wax loo faqis calaa dalika. Markaad hal incident aragto, waa inaad ogaataa in similar cases ay marba dhacayaan oo dadka qaar ay ku baraarugsanaadaan. Waan xanxan noocaasane waan ma maqli jirnay baako markaan waddankii joognay iyo way jirta xanuunka noocaas oo kale ah. Nacam.
Haweeneydan aad tiri ninkeedii bay naasa u samayso, waa la kala garan waayey labadoodii, sheekadooda waxay ugu dambeysay?
Sheekadu dad baan horta macnaha dadkii baan u diray, waa la galay kiiska asaga ah. Waxaa dhacday inay haweeney la soo xiriirto, ii sheegto. Horta badanaa family therapy waan la hadlaa dadku, sheekh, madiina talaaqa iyo nikaaxa iyo umuuraha qoyska iyo waxyaala badan baa la isoo weydiiya. Marka wixii marka waan dhex galaa maxaa keenay kiiska. Marka wuxuu ahaa gabadh baa hadal la dhex maray, dee qof lagu kalsoon yahay, dadka waa kala garataa. Qofna waa qof halow kusoo dhahay, qofna waa qof aad raadinayso, video kale ku wacayso oo wixii aad toos ugu wareysanayso. Oo haddaan kula kabto, Sheekh Cabdixaafidow, inta aanan Africa joogay waageera saxaafadda anoo dhowr toban jiraan galay saxaafadda, waan soo maray. Raggaan soo shaqayn waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Nuux Muuse Birjeeb iyo Ismaaciil Faarax Amiin iyo Alamtare iyo waan soo wada shaqaynay. Marka waxaan garanayaa markaad xog iyo war raadinayso waa inaad wixii wax authentic ah. Dee qofka markuu cilmu jarxi wa tacdiil soo dhigtay, axaadiista soo dhigtana, waa uu garanayaa inuu silsiladda iyo meesha war ka yimid, xadathana can fulan can fulan. Waa inaad wixii aad sugtaa ummadda wax sugan aad u keentaa. Marka arrinta marka waxay keentay markaan warkii aan helay inaan dabagalo oo martaqaanaa aan video ku waco oon la hadlo oon la fariiso say waxu jiraan. Waxaa ii soo baxday, sheekh, dembi baan galay oo qof naxsan dembi baan Ilaahay ka galay oo saad uga gashay. Ninkii aniga i qabay oo aan carruurta weliba u dhalay Wuxuu ahaa nin aad u hamad badan, anna inuu iga taga ma rabo, sariirtana wuu igu dhibay, waana hamad, nin hamad badan, anigiina ma xamili karayo, banaankiina waan uga shakisnay. Marka waxaan ku noolaaday bahalkii. Marka waxaan sameeyey tiri saan ku wixii uga dejin lahaa baan falankeeda galay. Ugu Cabdixaafidow, kiisaska noocan oo kale xataa waagi hore waa dhici jireen oo islaamihii hore wax lagu xantaa, wax loo xildiid iyo malmal odayaasha waa la fariisin jiray, qaarkood baa saaxir iyo madiide iyo waxba lagu samayn jiray, waa wax soo jiray buu ahaa. Marka wixii hadda casriyeysan unbay gabadhan markaasi la timid. Maxaa samaysay baan ku marka waa yahay. Waxaa jira nin qaniisa oon meel ka wada shaqeyno ayaan u tegey, kiiskii baan u sheegay, waxaan ku oran yahay nin baa tahay, wax ninimadaad yareeya waa maxay? Wuxuu yidhi kaniinada noocan aan isticmaalaa. Bes waxay tiri wixii baan ka soo qaatay, ku ma isiin kartaa? Yes. Ninka marka dambe eedhigiisii baan qaatay, waa taqaanaa qurbahan online-kay gashay, dhakhaatiir online wixii simal bay ku dalbatay oo loo soo diray. Ninkii bay ku bilowday kaniinkan ay siiso. Muddadii way ka nasatay, ninkii banaada ma aaday, islaamihii ma aaday, iyadii ma dhibayo, xaalku waxay tiri bramar buu noqday, waa maasha Allah, jigu waa saxmay tir saan rabay uu noqday. Sidii iyadoo xaaladdu ah ayaa waxa aan dareemay bay tiri ninkii isbeddel. Kow, murugaan ku arkay fara badan, sariirtu ku dul fikiraya, maxaa igu dhacay buu leeyahay. Jirkiisina waa weynaaday oo dumarka wuu jilcay, wuu daatay, xabadka iyo naasana waa ka soo baxeen, ninkii si kaluu noqday tiri. Marka arrintaasi markaa urkutaale ee murug ba igu bartay, sheekh, dembi maxaa iga soo gaaraya, maxaan sameeyaa? Talo. Anigii shock.
Intaanan
Nacam, ku soco.
Sheekh, intaanan talada siinin, dadku waxay is oran karaan nin weyn oo qurbo jooga oo wax akhrin kara oo wax fahamsan, ama dalkii hooyaha jooga ama qurbaha jooge, haddii islaantu maalin kaniini u qariso, maalin labaad u qariso, maalin saddexaad u qariso, intay naasa ka soo baxayaan intuu sugayey, arrin macquula ma ahan. Sheekooyinka waxa weeye qariibka ee caqligu uu diidayo.
Nacam, Cabdi Xaafid, wax yar. Arrinta iyada ah marka ay dhacaysay, xogta macnaha qaabka u dhacaysay waa su'aalaha loo isweydiiyey een weydiiyay ka mid ahayd. Ma kaniin caadi aad siisaa? Maya, bawrar ahaan bay tiri, wixii wax waxaan ka dhigaya tiri oo loo raacinayo waxyaalaha cunayn u raaciya. Fahmi kartaa? Qofna inta kaniin loo dhigo biliska cun ma oran kartid. Qof qurba jooga biyo iyo kaniin hoo kaniinkan ile ma shaqaynayo. Laakiin somehow wixii ninka qofka ku kalsooneed waayo, noloshaadii waayo, xataa kaniin lagu siiyo waa adagtahay inaad fahanto. Haddii lagu waa mataqaanaa waa isheeg muxuu ah supplement fitaminadan soo gaday nala cun, even ragga qaar they don't check. Marka siday u siisay iyo macnaa cibradu taas ma aha, laakiin qofka markuu rabo inuu wax ku dhaco, ina kayda kunna cadiim. Marka laba in wax lagu dhaco qofku uu shar ugu talagalo, siduu rabaa ku samayn karaya.
Maxaa tala ku siisay?
Horta taladu waa isla westernkan qurbahan weeye, laakiin this different countries baan kala joognay, dad baan u diray. Talada ugu weyn as a sheekh ahaan waxa weeye in marka hore aan qofka aan crimeka uu dembigu ku dhacayo in stop garay aan kala hadlo. Number one, inay dulmiga ay ku dhacday ay joojiso oo waxaas ay khatar ay tahay. Ninkaas Ilaahay hadduu awooddaa ragnimada intaa ka badan uu siiyey, uu Ilaahay guur kale u baneeyay as a Muslim ahaan inuu u fasaxdo, haddayse iyadu rabina ay ka tagto, ay furiin ka dalbato oo ninkaa dulmi ay u geysato. Kow, talada koobaad bay ahayd. Talada labaad, inay kaniinkan iyo waxna ay ka joojiso, the same time ay dhakhaatiirta ay la xiriirsiiso, isla kaniin kale oo soo celinaya oo siinaya ragnimadiisa soo celinaya waxna ka saaraya ay siiso. Haddii uu yahay nin garan karayane in khaladka laga galay ay la wadaagto. Muddo kadib bay igu soo celisay iyadoo sooman, 3 days sooman. Sheekhu, 3 baan soomanahay, go'aan waxaan ku gaaray ninka ehelkiisa inaan jamciyo, bannaankana aan soo dhigo, warkiina aan u sheego, ayay igu tiri. Marka waxaan ku iri halkaa markay sheekadu marayso, bal dad khaasa la tasho, iyaga la hadal. Mana dee isku waddanna ma ihi, mana report garayn karin, laakiin dadkii waddankaa degaan u sheegay, I don't know in report gareeyaan in kale gabadhaas.
Marka adigu doontoodii halkaas ooga hartay ninkii oo naasare.
Halkaasaan kaga haray because ma rabo kuwa kaloo ka duwan baa i haysta teleefonadan caadiga idanka aan shaqadan ahaye ee bulshada yaa iiga badan. Marka intaan ka dhihi karay waan ka dhahay, waanan soo gudbiyey.
Waxaad ii sheegtay inaad sheekooyinka aad haysid, video ay horena ku sheegtay, ay maskaxda daarinayaan. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo kulankeena kan xiga inaanu bal kuwooda ugu xiisaha badan bulshada usoo bandhigno. Waxaan rabaa inaan adiga fursad ku siiyo, balse intaana fursad siin daawadayaal, hadalka Axmed nuxurka markaynu kala baxno, ubadkii yaryaraa safe weeye, dhibaata ma haysato, wax badan ayuu ka gaabsaday. Waa isku dayna inaanu dhinacyo kala duwan ka soo marno.
Intaas ayuu jeclaysi inuu nala wadaago. Laakiin haddii gabdhihii yaryarka ahaa ay badbaadeen oo ay safe yihiin, waxa weeye walwal iyo muruga haba yaraatee halkaas ma jirto. Sheekadaasna halkaasay ku xiran tahay. Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan ku siiyo fursadda u dambaysa. Maxaad bulshada Soomaaliyeed ku horanaysaa intaanan kulankeena kale isku helinin oo aanan wax badan isla rushaynin?
Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, wanaag baad igu barateen, dar Ilahayna waan isku jeclayn, dhibkiina iyo xumaantiinana ma jecli. Nin ka gaabsanayo damiirkiisa iibsaday oo heerkaa gaari karana ma ihi. Haddii la tilmaamo aabooyinka kuwa ugu naxariista badan baan laigu tilmaamaa, dadka i yaqaan igu yaqaanaan. Allahuma istacaan. Waajibaadkayga waan gutay, shaqayday waan qabsaday. Waxaa laga yaabaa inaan videoga idinku sheegi waayey, inaan wax report garay idinku sheegi waayey. Sababtuna waxa weeyaan calaamad su'aal inaan saaro anigoo shaqayda intaan qabsada halkaan kaga baxay ahayd. Waa report garay iyo ma report garaynin iyo waa la xiray iyo ma la xirin iyo korkuteen iyo qorshuhu kaama ahayn. Waxaan idin hubaa in ciyaalkaasi ay safe in muddo ahaayeen. Ilaahay mahadii bay ka ahaatay. Hadda kadibna aynu ka baraarugsanaano kiisaska noocaas oo kale inay dhici karayaan. Haddii aad maqashaan warar noocaasane, sidii aan sameeyey aad samaysaan. Waan ogahay waddamada westernka dad badan baa caawitaan helaya, laakiin back home baan hubaa oo xog aan ka hayaa waddankeenii kuba iyo kuba ka daran inay dhacayaan oo ay dhaceen qaarkood la soo wadaagay in kuba loo gurmado, insha Allahu tacaala. Ubadkeenii Soomaaliyeed, gaar ahaan waddankii geyigeeni ku noolaa, kuba in loo gurmado, hay'ada la saaro, NGO la saaro, calacala iska aruurino, meela carruurta la dhibaateeyey ama lagu ogaado ama lagu dhaqan celiyo ama laga warhayo in aynu lahaano. Zaman baynu soo galnay aad u dhib badan oo drugs iyo wax walba carruurta hadda la baraya, insha Allahu tacaala. Taas ornaa Soomaali.
Sheekh Axmed Cali, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaya. Sheekh Axmed barnaamijyo kale inaan ka samayno ayaynu ku balansannahay oo bulshada markaas lagu dabiibayo caqabadaha haysta iyo xogta faraha badan oo og yahay, annagoona marnaba cidna ceebeyneyn, magacyadooda sheegaynin. Brit Somali TV waxaad ku ogtihiin marnaba qof inaan ceebayno oo dabagalna anagu ma jeclin. Annagaa ceebteena meelaan geyna aynu la'nahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, laakiin su'aalaha in la isweydiiyo oo bulshada meelaha cuncunaya loo xoqo gar baa la isugu leeyahay. Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin.